Horta dagaalkan yara dul istaagay. Waxa weeye niyow, nimankii Sacad Yoonisa fariin baan u diray. Naaleeye Axmedna halkan iga gaarsiiya. Horta nimanka Naaleeye Axmed idhaahdo, saan hore u sheegay, layfaf badanna ku sheegay, waxaan idhi nimankaasu fooqa ugu dheera Ceere Gaaba ayay leeyihiin. Dad badan baa arrintaa ka xanaaqay. Horta nimankan Naaleeye Axmed gobolka Sanaag magaalada Ceere Gaabo haddaanay number one ahayn, number two bay noqonayaan. Macnaha magaalada dhexdeedan ka hadlaya. Haddaba u fiirso, number two baaman siiba. Macnaha Naaleeye Axmed fooqa ugu dheer Ceere Gaabo iyagaa iskale. Anigu waan soo baadhay markii hore, wallahi anigu saa maan moodin, waan ku sirmay. Dad badan baad ku sirmaysaa oo niyo dee gobolka Sanaag intii aan maqlayeyba waxaan islahaa niyo waxaasoo dhan idinkaaba leh, fooqa ugu dheer idinkaa leh, maayarka waan ogaa. Markaa niyo waad ku sirmaysaa. Markaa deegaanka anigu ma tegin meesha, xog badan kama ahayn. Markaa qofka aanu meesha tegin aan xog badan ka hayna, wax badan baad ku sirmaysaa. Waxaad soconaysaa ni meesha xataa Dhulbahanta inuu degay maan ogaan, maan berigaa si wanaagsan maan ogeyn. Waxaan islahaa hadday Dhulbahanti maca gobolka Sanaag degan yihiin, deegaano kale ka degdegiin. Show nimankan Naaley Axmed la leeyahayba, ana qofka laandheeraha xaqiisa inaan aaso meesha uma soo fadhiisto. Iyo qof yidhaahda xaasid oo yidhaahda reerkaas meesha ma degaan, reer aanan degin anu miyaan ka saaray? Anu waxaan idhi nimankani fooqa ugu dheera Ceere Gaaba iyagaa iskale. Magaalada Ceere Gaaba aad maqlaysaan, fooqii ugu dheeraa Naaleeye Axmed baa qaatay. Xataa reerihii kale ee meesha deganaa iyagaa ka fooq dheer. Ninkuna hadduu cirka kaaga dhow yahay, hadduu fiirso, jannadana uu kaaga dhow yahay. Waa mahmaa cusub: ninka cirka kaaga dhow ayaa jannada kaaga dhow. Soo mogi? Dhegeysta, war shaashada iga garaaca. Nin dad baa soo garaacayo, runtan baa laygu nacay, runtan baa laygu nacay baa leeyahay. Waan u kaadidaasa leeyahay. Waxa weeye ninku hadda u fiirso, waa mahmaa cusub. Ninku hadduu cirka kaaga dhow yahay, maxaa idhi? Soo qora. Maxaa idhi? Ninku hadduu cirka kaaga dhow yahay, jannadana waa kaaga dhow yahay. Ninku hadduu cirka kaaga dhow yahay, jannada waa kaaga dhow yahay, oo jannada waa kaaga dhow yahay. Cadaabta kaaga ninka guriga gaaban lahna cadaabta ayuu u dhow yahay baa la odhan karaa, waayo jannada xagga sare ku taallaa. Fii ciliyiin soo maad maqlan? Wamaa adraaka maa ciliyuun. Ciliyiin saa xagga sare ku taalla. Ninkuba hadduu kaa fooq dheer yahay, fooqiisu kaa dheer yahay, saa kaa aan ku leenahay Hargeysa, magarasa anagu magaalada xagga Hargeysa waxaanu deganay xagga buurta sare anagu deganay, oo masallaha iyo eriyadaasoo dhan magarasa high Puntland bay Hargeysa ku taalla baa Somaliland situates high Puntland, dhul sare ku taalla. Marka dhulka saroo dhan annagaa degan. Marka qofku hadduu magaranaysaay kaa fooq dheer yahay, jannada waa kaaga dhow, waa ciliyiin buu dhow yahay. Jannaduna xagga sare ku taallaa. Naartuna xaggee ku taallaa? Fii xijiin, toddobada dhul meesha ugu hooseysa naarta ku taallaa. Marka hadduu ninku kaa fooq dheer yahay, jannada waa kaaga dhow yahay, nimcada waa kaaga dhow yahay. Naaley Axmed jannada waa nooga dhawaaday. Naaley Axmed ahaa halkaa waxaan ka wadaa. Naaley Axmed ma garanaysaa, jannadii waan kaaga dhawaaday. Habar Maxbuus waxaan leeyahay, Habar Maxbuusay, mahmaa cusub oo kale aan ku darsanaya. Waxaa la leeyahay "The soldiers of Habar Maxbuus of today is the prisoner of tomorrow." Waa mahmaa English anigaa sameeyey. Qof igu qabsan kara mahmaadaasi ma jirto. Mahmaada copyrightkeeda anigaa leh. Waxa weeye micnaheedu maxbuuska askariga maanta ee 4K ama maxbuuska askariga maanta ee Habar Maxbuus waa waxa weeye askariga maanta ee 4K waa maxbuuska berri. Nin wal oo askari oo reerka Habar Maxbuus ka soo jeedaa waxa weeye waa maxbuuska berri. Mahmaaba waxay odhan jirtay meelaha iskuulka ku qornaan jirtay "Students of today, students of today", ardayda maanti, "are leaders of tomorrow." Soo maad maahmaahada ma maqashay weli? Ma aragtay? Iskuulkaaga ma eegtay? Ardaydaa lagu dhiirigelin jiray waxaa la odhan jiray "Students of today, students of today", ardayda maantu, "are leaders", waa hogaamiyeyaasha, "of tomorrow", berri. Anna waxaan leeyahay askariga maanta ee 4K waa maxbuuska berri. Halkee la geynaya?